Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa soo gaadhay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Wasiirku waxa uu si rasmiya u dhagax dhigay xarunta wasaaradda biyaha ee gobolka Saraar ku yeelan doonto magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Dhagax dhigaasi waxaa ku wehelinayay isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Saraar, taliyaha qaybta booliiska gobolka Saraar, badhasaabka gobolka Saraar iyo maayir ku-xigeenka degmada Caynabo. Waana kuwan mas-uuliyiintii ka hadlay madashaasi.
Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadle ugu horeyn. Marka labaad, waxaan halkan uga mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha oo runtii ah wasiir la odhan karo wasiir waxqabad. Waxaan xasuustaa markii sanad xilligii hore wasiirka laga dhigay, muddo 20 cishaa isagoo jooga ayuu wuxuu dhisay xafiiskii howlaha guud ee gobolka Saraar. Maantana wuxuu joogaa muddo ka yar 20 cisho, waxaanu dhagax dhixigi doonaa xafiiskii wasaaradda horumarinta biyaha. Runtii aad iyo aad ban maanta jawgeyga ma qiyaasi karo, farxaddaydu aad bay u sarraysaa. Marka waxaan leeyahay, wasiir, aad iyo aad soo dhowow.
Mahad celinaynaa Caynabo. Waxaanu wasiir doonaynaa intaa iyan ka badanba inaad noga sii wado. Waxaan wasiir u baahannahay in naloo daryeelo ceelkii, naloo daryeelo aan wasiir u baahannahay oo naloo kantaroolo oo runtii naloo dayactiro dhammaan gidaaradiis o dhan baan wasiir u baahannahay. Wasiir, waxaan u baahannahay oo kale ceelkii biyaha macaan sahamin shidaa sahamintiisa naloo soo diro, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan wasiir u baahannahay in naloo horumariyo wakaaladda biyaha ee gobolka Saraar. Guud ahaan baahiyaha biyaha ee gobolka ka jira aad bay u tiro badan yihiin. Waad ogtahay wasiir, Saraar waa oomane inteeda badani. Markaa wasiir, waxaanu ku leenahay saa taa uga soo jawaabtay, kuwa kalena nooga soo jawaab.
Waxaa maanta la dhagax dhigaya xafiiskii ay ku lahaan lahayd gobolka Saraar, xafiiskii biyaha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirka macdanta iyo biyaha. Waa xafiiskii ugu horreeyey ee ay yeelato gobolka Saraar oo maanta la dhagax dhigayo. Wasiirka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Xafiisyadaasi waxay baahi tiri doonaan adeeggii bulsho ee gobolka Saraar.
Maanta waxaa halkan hawl shaqa noogu yimid wasiirka horumarinta biyaha, saaxiibkii Cali, oo runtii noo dhagax dhigay xafiiskii oo yeelan lahaa wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Saraar. Mudane wasiir, runtii gobolkan Saraar dhammaantiiba waxaa ka jirta baahi biyood baa ka jirta, oo runtii biyo waa yaallaan, laakiin biyaha u badan 90% waxa weeyaan waa biyo dhanaan. Waxa laga cabaayo keliyata waxa weeyaan waa biyaha baraagaha ah. Run ahaantii marka ay biyuhu yaraadaan ee ay guraanna, runtii waxaa loo biyo doontaa oo noogu dhow gobolka Togdheer baa noogu dhow oo 125 kilomitr noo jira. Run ahaantii Ilaahay waxaynu ka rajeynaynaa in runtii la helo biyo ku filan dee gobolkan Saraar.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan.
Sida aa arkayseen, waxaanu iminka halkan dhagax dhignay xafiiskii gobolka ee wasaaradda horumarinta biyaha oo noqon doona gobolka Saraar xarunteedii wasaaradda. Waa warbixinta la ii keenay amaan horeba dee u hayay gobolka Saraar, isuduwihii gobolka waa kan nala jooga. Waxa uu sidii dee wasaaradda loo aasaasayba xafiis muu lahayn, xafiisna kama jirin, iska garab rarato marba xafiisyada barasaabka meel ka mida fadhiista ayuu ahaa. Marka wasaaradduna waa wasaarad weyn, gobolkuna waa gobol weyn. Magaalada Caynaba oo magaalo weyna oo xarunta gobolka Saraarah oo ballaadhanaysa oo sii fidaysa, waa daruuri inay dadku helaan biyo, waana shaqada dee naloo diray. Dhulkeennu waa ballaadhan yahay oo manuna waa badan yahay, laakiin dee siday u kala mudan yihiin iyo siday u kala jilicsan yihiin iyo siday u kala dhibaataysan yihiin unbaa waxeenna yar loo kala horraysiin doonaa haddii Alla ka dhigo.
Dhanka kale, wasiirku waxa uu kormeer ku soo maray halka laga dhisi doono dhaamka weyn ee magaalada Caynaba ay dhisi doonto wasaaradda biyaha Somaliland. Waa Cali Aadan Dirir Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.